Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaree? Filimka War 2 Day 2 maxaa u suuragalay? Excellent gross, sare u kacan caadi inuu sameeyey, laakiin aniga waxaan ka filaya 60 crore inuu gaarayo. Shabakada Box Office India qiyaasta xilli hore waxay leeyihin filimkaneeto wuxuu soo xarinaa maalinkiisa koowaad 40 crore, si fiican uu u kacay. Laakiin waxay leeyihin ayadoo ay tahay national holiday, maalinka fasax ugu weyn oo Hindi uu jira, Independence Day, maalinta xorriyadda Hindiya, waxay ahayd filimkan 40 crore ka badan inuu soo xareeyo. Tani waxay muujinaya marka War 2 weli in ash uusan ahayn. Si kastoo tigidhka si waali loo gadanayo, filimkan meesha uu ku liito waa la fahmay, waa orduflayaasha. Single screenska xoogaa maanta sare uu soo kacay, laakiin mass factor oo waali ah sidii KGF 2 iyo Gadar 2 iyo ay sameynayeen filimkan ma oo gadmaayo. Sababtan waxay tahay filimkan reer orduflayaal iskama dhex arkaan, waxay u arkaan fariin international oo spy universe, waxaas ayaga ma jecla, bacaad iyo xaafadaha in laisku haystay rabaan. Saa darteed marka iyo baabaanta iyo barraqdii rabaan, marka waxbay ka dhex arki lahayn orduflayaasha. Taasaa keenaysa marka wax in lugaha filimkan looga dhagan yahay. Laakiin by the way, aniga waxaan u arkaa sarukacan sarukac fiican, 40 baa hadduu keenay. Marka maqaalka Box Office toos u gudagalna, waxay dhaheen, saaxiibayaal, filimka War 2 maalinka labaad sarukac xoogan uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay markay ugu yartahay 40 crore, ayadoo xitaa waxay dhaheen meelaha masska wax yar sarukac uu ka sameeyey, maadaama maanta ay tahay maalinta xurriyadda Hindiya. Intaan ka badanaa filimka laga filayay, laakiin waxay dhaheen haddaba sarukaca uu sameeyey xoogaa way fiican tahay. Sidoo kale tan waxay dhaheen sarukaca filimkan wuxuu noqon doonaa almost 50% ku dhowaad ayaa fiicnaan lahayd inuu sameeyo. Exactly sidan hadda waa ku dhowya sida hadda muuqata, laakiin waxay leeyihiin qaybta afindiga intuu dadaali karo waa dadaalay filimkan, laakiin waxay ahayd filimkan factor weyn. 2 maalmood hadda 70 crore maraya. Ani ahaan filashaydu waxay ahayd halka maalin 70 crore uu keeno. Saa darteed marka waxay leeyihiin little more ayaa laga filaya labada maalmood ugu horeyso, filashadiina wuu ka hooseeyaa. Laakiin waxay dhaheen weekend good uu qaadan doonaa, weekend wanaagsan markii loo fiiriyo beri oo sabdi feesta lagu magacaabo Janmashtami jirto, Axadna waa maalin iska fasaxe. Saa darteed marka waxaa ii muuqata meeshaaneet inuu weekend macquula qaadan doono ama weekend good ah, laakiin weekend waale ma qaadan doono. Sidoo kale tan waxay leeyihiin saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameynaya wuxuu noqon doonaa Hrithik Roshan taariikhda filimkiisa ugu lacagta badan weekendiga ee Bollywood oo uu sameeyo. Dhankaasi waxay dhaheen Teluguna si fiican oo filimkan isku celiye, laakiin waxay leeyihiin daawadayaasha qiimo badan Telugu sida caadiga filimada waaweyn ee koonfurta maalmaha ugu hore markay gadmaan kadib hoos u dhac uu sameyn doonaa. By the way, meesha waxaan ka fahmaynaa marka War 2 2 maalmood 70 crore lacagta nadiifkan uu haynaa waa gaabis, ka badan ayaa la rabay, iyadoo xataa maanta tigidka wuxuu gaaray highest peak per hour maraa waxaa la iibsanaa 61,000 oo tigida la iibsanaa. Ani waxbaa ugu daraa 40 crore Box Office India qabsadeen, 43 meelahaasaan gaar, 3 crore ugu daray. Beri waa arki doontiin 42, 43, waxbaa jiri doona, waxaa soo bixi doona adi aan dareemayo kolley 40 kaanaan sii fiirino. Dhinaca kale shabakada Sacnilk ila estimate soo daabaceen Bolly Movie Reviews kulli aan egno worldwide gross maxaa u suura galaan eegaynaa. Filimka War 2 Day 2 keliyaan soo qaadanaynaa. Sacnilk waxay leeyihin 41 ilaa 43 crore qiyaas ahaan keeni doonaa, waa af Hindi oo keliya. Teluguna wuxuu soo xareynaa maalinkiisa labaad se u badantahay 12 crore ilaa 14 crore gross money ee 50% hoos u dhacu Telugu uu sameeyo. Sida muuqato meeshuu sare u kici lahay 10 ilaa 12 crore lacagta nadiifka u dhigmataa. All India maalinkiisa labaad Day 2 wuxuu keenaa filimka War 2, saaxiibayaal, 51 crore ilaa 55 crore lacagta nadiifka ah. Maalinka koowaad ganacsiga uu sameeyo uu ku celshasa u egtahay. Marka worldwide grossna Day 2 waxay u badan tahay filimka War 2 inuu keeni doono maalinka labaad dibad iyo dal markii la dhaho 65 crore ilaa 70 crore. Marka maalinka koowaad ganacsiga uu sameeyo wuu ka hooseeya. Waxaa hadda ka hadlayna ogaada estimate waa qiyaas ee rasmi ma ahan. Maalinka labaad dibad iyo dal waxay u badan tahay 65 ilaa 70 inuu keeni doono. Saa darteed filimkan ilaa hadda wuxuu soo xariyay 2 maalmood af Hindi wuxuu keenay 69 crore ilaa 71 crore, 71 crore iska dhe, 71 crore af Hindi oo keliya. Lacagta nadiifka all India marka la dhaho dhammaan luqadaha kala duwanne 101 crore ilaa 105 crore soo xaray lacagta nadiifka across all language marka la dhaho. Worldwide gross 2 maalmood muxuu maraa filimka War 2? 150 crore ilaa 155 crore waa qiyaas. Ani lacagtaas waxaan rabay inuu day one keena rabay 150 crore ka kaco, laba ama 300 crore aan haysano markay ugu yartahay ama 250. Marka hadda 2 days 150, 150 crore, 2 maalmood 150 crore. Marka waxaa waaye hal maalin Coolie ku keen lacagtaas ka warramay. War waa xisaabta waa nugu culustahaysaa waa yaaqi wah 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 see camal two hal day one ah Coolie 150 crore jaf uu siistay. Waana labada maalmood hadda 150 ilaa 155 crore uu maraa. Meeshaas gaabisa ku jiro, wax badan aan riixna waa. Marka waara Coolie ma riixina, waana riixinaa. Intaas waa qiyaas oo day two lasoo qaato oo quseyso filimka War 2. Markaan waxaan eegaynaa Coolie iyo asigana estimate-ka day two laga soo daawar. Waa isceliyay filimka Coolie, weliba si fiican uu isku celiyay, saaxiibayaal. Af Hindiga wuxuuba keenay 6 ilaa 7 crore keenay, maadaama maanta national holiday ay tahay, fasax qaran uu jiro, wuu iska qaraabana. Af Hindiga 6 ilaa 7 crore keenay.
Tamil Nadu wuxuu keenay 28 karoor ilaa 30 karoor. Ganacsigii shalay mid lamid ama ka sarreeya uu keenay. All India wuxuu soo xareeyay 64 karoor ilaa 66 karoor lacagta grosska ah, lacagta nadiifkana 54 karoor ilaa 55 karoor. Waaba laga badan yahay War. Anu waxaa isdhahay day two Wara badnaan doono. War marka af Hindiga waa dadaal, laakiin koonfurta iyo Telugu waa hoos u dhaceen. War all India 51, 52 meelahaas, 53 u egyahay. Cooliena 55, 56 waa day two. Waa gapka wuu soo yaraa horta. Farqigii shalay waali uu ahaa 75 iyo lix, waxaa la kala joogay 50. Gapka inkastoo uu soo yaraaday, haddana sidii tigidka waalida loo gadanaya waxaa sidaa still War 2 waa maanta sarreyn doona ganacsiga guud. Waxaa lagu dilay urduflayaasha laga haystaa. Marka sidaa hadda muuqato, pointigaas waa ila fahanteen aan filaa, saaxiibayaal. Aan sii wadna marka sheekada Coolie iyo ganacsiga kaleeto ee dibad iyo dalan eegeynaa iyo meelaha kaleeto, maadaama hadda weli uu gudaha Hindiya laga sareeyo filimka War 2 maalinka labaad. Aan sii wadno xogtaaneeto. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay khiyaarta qiimaha badan, markii la fiiriyo ganacsiga labaad ee day two dibad iyo dal, muxuu soo xareeyay? 82 karoor ilaa 85 karoor ayuu keenay. Day two waa laga badanya worldwide gross filimka War. Waxay ka dhigan tahay marka xisaabta markii aan filino af Hindi, 2 maalmood Coolie wuxuu maraa markii laisugu daro 10 karoor ilaa 11 karoor mara intuu udhexeyso. Tamil Nadu 56 karoor ilaa 58 karoor 2 maalmood kasoo xareeyay Jestoole filimkiisa. All India markii la lacagta nadiifka 114 karoor ilaa 116 karoor mara lacagta nadiifka. Warna waxaan dhahnay 100 karoor ilaa 105 karoor. Waa laga badiyay marka all India 2 maalmood markii laisugu daro lacagta nadiifka ee Cooliya badan. Worldwide gross Coolie halkee ayuu maraa? Qiyaasta xilli hore 234 karoor ilaa inta udhexeysa 237 karoor u dhexeeya. Saa darteed marka War almost laba laab ku dhawaada laga badiyay. 100 karoor markay ugu yarta waa laga badiyay sida hadda muuqato. Marka 234, 235 karoor mara marka 2 days Coolie. Waana 250 karoor mara 2 maalmood sida hadda muuqato. Marka waa si fiican looga tillaabsaday. Intaas waxay ahayd maalinka labaad iyo qiyaasta ganacsiga ee sameeyeen iyo fasaxa qaran ee Hindi idinkaga ka jiro. Maxaa idinkaga baxay? Aragtidiina ka dhiibta. Hadda waxaan ku laabanaynaa day one worldwide gross. War muxuu keenay? Coolie muxuu keenay? Lacagtii la fariisiiyey Coolie aan ka bilaabno. Shabakada Sun Pictures qof kasta u sacabatumaayo kaaba Jestoole maa la hadla ma ogi. Jestoole maa dhe mar badaan scoreka la wareegay lacagta ka badbadina, sababto 151 karoor ayay soo xariiqeen. Xitaa qiyaasta dadka tradeka caadiga dhexdhexaadka ee 155 karoor dhahayeen ayayba ka gaabiyeen shabakada Sun Pictures. Saa darteed waxaa lagu ammaanay shabakadaneeto in filimka Coolie lacagtiisa 151 karoor ay ku fariisiyeen, waana ammaan ay shabakadan ku mudan yihiin. Sidoo kaletana shabakada Sacnilk iyo T2B iyo kullina waxay qaateen marba haddii tiimkii filimkan iskana ganacsiga ay soo daawaceen ay xogtaas saxda tahay, waxaa waa la wada qaata. Marka Sun Pictures xeerkii Koonfur Hindi waa jibiyeen. Koonfur Hindi wax waaliya la sameyn jiray, laakiin Coolie waxay dhaheen 151.75 karoor keena dhaheen shabakada caanka ee Sun Pictures. Sacnilkna lacagtaasay la qaateen. Gudaha Hindi maalinkiiskood wuxuu ka socday 65 karoor lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 76.75 karoor. Suuqada caalamkan waaba la ogaa, 75 karoor waa fadhisa, lacag fadhisa oo muran laheena kasoo baxday Coolie sida muuqata. Akhyaarta qiimaha badan, lacagtaas 151 karoor uu keenay saaxiib, 151.90 karoor uu keenay, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaradaha qiimaha waxaa kaga soo aaday 75 karoor kaga soo aaday. Filimkaane 307 karoor lagu gatay. Marka sheekada final fari kama qodno, waa lacag int waxaa u dhiman almost 200 iyo xoogaa u dhiman sida hadda muuqato. Day one marka 75 karoor share laga helay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Coolie. War 2 aan soo qaadano xogtiisii waa la fariisiyay, asagana 80 karoor ayay dhahday shabakada caanka ee Sacnilk lacagta dibad iyo dal uu soo xareeyay. Gudaha Hindi waxay dhaheen all language wuxuu keenay 51 karoor bar lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 62 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu soo xareeyay 18 karoor. Ar meesha maxaa la kala tegay? War 2 suuqada caalamka 18 karoor, Cooliena 75 karoor. Wallahi kaafi kala dheeriya u dhexeysa. Anyhow, laakiin waa War waa dadaalay, 80 karoor ayay dabcan soo xadheen shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sacnilk. T2B dhankooda maxay dhaheen? War 2 waxay dhaheen 86 karoor iyo bar ayuu keenay, 6 karoor iyo bar waa T2B waan qaadanay anaga. Dawaar liito ma sii liidan, wax kama jari karno wax ugu darna le. Marka 86 karoor iyo bar ayay soo qaateen T2B in maalinkiisii kuwaad uu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 45 karoor ayay ka heleen. War 2 iyo Cooliena waxay dhaheen isku lacaga lagu gatay dhaheen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Across all language 307 karoor lagu gatay. Mid walbaba waxay ka dhigan tahay marka 615 karoor markuu keena film walbaba ayuu noqonayaa film hit dhammaystiran. All worldwide gross marka la dhaho 615 karoor mid kasta markuu keeno ayuu hit dhammaystiran noqonaya, sida shabakada T2B ee soo daawa. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale T2B waxay soo qaateen filimada sanadkan 2025 uu lacagta badan ee Koonfur Hindiya iska leeyihiin. Day one Coolie la wareegay filimka War 2. Koonfur micnaha waxaa laga wadaa NTR ahaan, koonfur ahaan lagu xisaabinaa. Waxaa leeyahay Ram Charan ka saameyn badan oo Game Changer ka aragteen madaxa ahay iyo War 2 dibad iyo dal markii la isku daro Game Changer badan. Ram lama celin karo kolley, waa ninkaas film xun ku dhacmay. Coolie wuxuu soo xareeyay 151.90 karoor sida T2B ay soo daabacday. Waa 2025 filimada Indio idil markii la dhaho kan ugu lacagta badan waaye. Game Changer ayaa ku xigoo soo xareeyay 92 karoor dibad iyo dal. Ram Charan waa dadaala kolley, kaalin labaad oo fadhiya. War 2 waxay dhaheen 86 karoor.
Bar. Hari Hara Veera Mallu asagana wuxuu keenay 70 crore ganacsigiisa worldwide gross. Empuraan 67 crore. Daaku Maharaj 51.85 crore. Good Bad Ugly 51 crore bar. Chhaava ayaa markaas imaanayo, 47 crore bar keenay. Vidaamuyarchi wuxuu soo xaray 48 crore. Sikandar wuxuu keenay 41.60 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Hit 3 wuxuu keenay 40 crore ayuu keenay, 40.80 crore. Sankranthiki Vasthunam wuxuu keenay 40 crore. Waa almost adi filimada sanadkan 2025 maalin kuwaad ugu lacagta badan oo kaalinta kuwaadna uu la wareego Coolie, weliba by miles, 151 crore uu keenay. Waxaa kusoo xigana waa Game Changer oo 90 iyo xoogaa keenay. Xataa 100 crore film kale sanadkan keena ma jirto. Jastola hambalyaan leenahay. Xasuusinne, Jastola filimkiisa wuxuu taariikhda film Kollywood kan ugu lacagta badan markii la day one uu keenay 151 crore. Wuxuu garaacay filimkii Leo oo Vijay iska lahay oo 144 crore maalinkiisii koowaad keenay, saa ka warqabna. Marka Coolie hambalyaan leenahay. Update-ka labadaas film intaasa noogu dambeysay. Idinka ra'yigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.